Bacd asalaam, runtii waxaan ku faraxsanahay maanta inaan dhex taaganahay ubax yar oo soo baxay, dhalinyaro maanta tiradoodu ay dhintaa la igu yiri 280 iyo wax la jira oo hal mar qalin jebinaya. Runtii waa wax lagu farxo. Ereygaas waxaan u taabanayaa tirada ah waxay tahay cimri baan soo joogay, cimri baan soo joogay ayadoo dugsi sare looga baxayo, dugsi sare Soomaaliya oo idil 18 arday keliya, dugsi sare ee Soomaaliya. Professor Dufle madaxuu ruxaya. Waxaa soo gaadhay jaamacad ayadoo ay ka baxeen kooxdii anigu aan ka midka ahaa markaas 8 keliya ay yihiin. Waa wax xusuus leh maanta. Marka waxaad arkaysaa dalka meesha uu soo gaaray, ninkii nool aada ugu farxaya. Waxaan arkaa mararka qaarkood jaamacadaha in la kritikaarayo. Ma gaarin meel critics laga sameeyo, lama gaarin weli. Waxa uun loo baahanya keliya waxay tahay inay kordhiyaan tayada, inay kordhiyaan. Ardada waxaan leeyahay, waxaad soo dhammayseen qayb yar oo waxbarashada ah oo ku celinaya. Safarku kow ma joogo. Ardadiinaanaan la hadlaa yaryarka ah ee u haystaa inay jaamacad inta dhammeeyeen yaa u socda jaakooyin in la labisto, shaqo la raadsado. Barashada kow ma joogto, labana ma joogto. Safarkii koowaadaad dhammayseen. Professor Dufle wuxuu idin yiri masterate sameeya, kow waa 4 sano, PhD sameeya waa 4 sano. Kadib weli ma dhammaanin baasho, weli ma dhammaanin. Professorka xoogaa waa idin dhiiri gelinhaye, waana la qabaa, laakiin safarku halkaa kuma eka, kuma eka halkaas. Ma dhowa, ma dhowa, ma dhowa. Ha ku niyaddiinna intaad siisaan waxbaad baratay shaqo ka doono. Waa arkaa anuu dhalinyaro badanaan arkaa wasaaradda waxaan joogaa dhib badan. Adeer, jaamacadan ka soo baxay. Haye, oo goormaa ka soo baxday? Few months ago. Haye, shaquu raadinaya. Kow iyo laba ma joogtaan. Waa idinku celinhayaa. Kolley waalidiinta idin dhishana way fadhiyaan. Jaamacadda waxay tahay bilowgii ugu horreeyay waxbarashadaad gaarteen. Intaa ka sokow, waxaan ku raacsanahay aadan adduunka u soo wareegay Professor Dafle. Markasta waa soo qaadanayo, maxaa jira waxaan u malaynaa intiinan meesha fadhiso idinkaga sii yeersan yahay, waa ka duqsanahay anigo isaga. Palermo ayuu sheegay arday qaarkood ay ku jiraan aan ku oqina Xamar oo meesha ku baaba'san. Ma aha keliya Palermo, meelo badan oo adduunka ayay sidaa u daadsan yihiin. Kuwo waxaan arkay bachelor sita, qashinka raashinka la iska daadiyey loo aanan loo quureynin xataa inay cunaan, hooyada derbiyada jiifa. Waxaan u malaynayaa Roma is an example, jidkay jijiifaan. Waxaan aada iyo aada ii taabtay labadii fanaan oo halkan ka heesaay dalka macaantiisa markay ka hadlaayeen, waa ilimey. Dalkan wax ka macma leh, gobaad ku tahay, waa ku kibir badan tahay, adaa leh, waxaad doontaad ka helaysaa. Sabab marka in loogu cararo in qashin eeye lala cuno qaxootinimo ma aragno annaga. Dadka runta in loo sheegaa wanaagsan. Professor Palermo waa fiican tahay, Roomana waa aragtaan umala inaa ku dartaan jeclaa. Jidkay jijiifaan dadkii aan ku aragna Xamar. War maxaa ku soo waday adeer? Ma la celinayo, kharash lagugu celiyay intay ka helaysaa?
Ma jirto. Waa habartaa iyo hooyo, habartaa iyo aabbaha ayaad gurigii ka soo iibisay, meeshanna waa ku baaba'day. Marka waxaa idinkula dardaarmaya waxay waxbarashadiina inaad wadataan, aada dhamaysaan. Aqoonta marka, aqoonta Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam ayaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi, "Nabiyow, aqoonta halkay ka bilaabataa, intayna ku dhammaataa?" Aqoon waxay ka bilaabataa kow maalintii hooyada caloosheeda aad ka soo baxday, dufle oo hooyada kaa dhaliyo. Waxa aad bilaabaysid maxay tahay? Inaad naas raadiso, caaw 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 aad tiraahdo. Barasho kow waay. Barasho markaasay kuu bilaabanaysa. Goormay dhammaanaysaa? Waxay dhammaanaysaa marka la istuso ishaada iyo carrada, maalintaad dhimatid. Ama 10 beri ku dhimo ama 100 sano ku dhimo, cilmigu mar kasta waa socdaa. Marka waxaa idinkula dardaarmaya waxa weye inaad wadataan waxbarashadiinna, dadaashaan, aadan ku ekaanin halkan. Waddadii waa laydiin furay. Jaamacaddu wax kale ma samayn, wadda idiin furtay, safarka idinku idinla yaal. Intaa dardaarana idin dhihi lahaa. Macallimiintana waxaan soo gaaray arday macallinkiisa jidka ku garaacaya. Waad iga tusaale inaan idiin sheego xadiid nabi ah jira: kaada almucallimu an yakuuna rasuulan. Macallimiintaa wax idin bartay waxay idinku leeyihiin xishmad weyn. Meeshaad ku aragtaan inaad u istaagtaan. Macallinka waa la dhunkadaa. Aqoontana macallinka waxaa looga keensadaa ixtiraam. Haddaad adigu ixtiraamaysa ad aragtid, macallinku wuu kuu jilcaa inaad wax ka baratid. Weli macalinimadii fadhiyaan, wax ka barta. Intaas idin dhihi lahaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.